Dabagalka ee loo soo gaabiya magaceeda INSA ayaa waxay sheegtay, islamarkaasina xogta sirdoonka ayaa sheegtay in laisku dayay dhinaca tallaabooyin islamarkaasina lagu khalkhalinayo aaladda isticmaalka internetka ee loo yaqaano cyberka bishan sani aan ku jirno 10-keedii, 12-keedii, 13-keedii iyo 14-keedii sanadka 2012-ka. Waxaana ay ahaayeen xubnahaasi isku dayay xirfadlayaal ku xeel dheer dhinaca aaladda teknolojiyadda internetka ee dhinaca cyberka, islamarkaasina aaladda lagu khalkhalinayo, ayaana iyagoo fadhigoodu yahay dalkaasi Masar. Waxaana ay sheegtay wakaaladdu inay fashilisay tallaabooyinkaasi la isku dayey in lagu khalkhaliyo islamarkaasina hab isticmaalka aaladda internetka iyo islamarkaasina si xogaha keydka ah ee dhinaca aaladda teknolojiyadda ee internetka ay ugu dhacaan iyagoo isku dayaya xubnahaasi xirfadlayaasha dhinaca cyberka ku xeeldheer. Waxaana ay warbixintu ay sheegaysaa in tallaabooyinkaasi iyadoo la isku dayayo balse ay ku guulaysteen in ay qaar ka mid ah xafiisyada bogaga internetka ay islamarkaasina ka khalkhaliyeen wakaalado kala duwan, balse aanay ku guulaysanin oo islamarkaasina wakaaladda amniga iyo dabagalka ee Etoobiya ee loo soo gaabiyo INSA ay ku fashilisay qorshahaasi ay ku doonayeen inay ku khalkhaliyaan oo islamarkaasina ku arqaladeeyaan dhaqdhaqaaqa aaladda dhinaca teknolojiyadda internetka ee dowladda.